Walaalayaal, waa idin salaamnay. Waxaan idinku salaameynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhawaada oo kusoo dhawaada Jidka Jannada. Waa anigoo ah Shaaniye Gaabo iyo ninkayga Shiino Gaabo. Soo dhawaa, Shiino.
Mahadsanid, Shaaniye, Rabbi ha ku barakeeyo. Walaalahayga qaaliga, waxaan idiin wadnaa haddana mucjisooyinkii Ciise Masiix uu sameeyey qeybo ka mid ah oo aan taxana wax ka dhiganayno oo qeybo ka mid ah aan sheegayno. Markaana waxaan isla dhigan doonaa ama isla akhrisan doonaa oo isla fiirin doonaa naagtii dhiig baxaysay oo dhiig baxa qabtay 12 sannadood oo Ciise Masiix la kulantay, kabacdina maaragtay mucjiso daraaddeed ay ku daawooday. Taasaan qaybsanaynaa, laakiin ka hor waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaa noo daawataan iyo sidaa noola socotaan. Waxaan idinka codsanayaana inaad share garaysaan videogan. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada, YouTube-keena Shiine iyo Shaaniye Gaabo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala socotaan baraha bulshada, Facebooka Jidka Jannada iyo Facebookyada anaga aan leenahay, Shiine iyo Shaaniye Gaaboba. Waa ku mahadsantihiinna sida wanaagsan mar walba noola socotaan. Rabbigana ha idin barakeeyo. Ducana mar walba waa idin soo dirnaa mar walbaba. Marka intaan cashirka gudagelin, waxaan rabaa inaan noo duceeyo, kadibna cashirkeena qurux badan aan u gudagalno haddii Rabbiga idmo. Aabbo, Aab Quduusow, adaa mahad dhammaanteed iskale. Rabbi, adaa mahad leh. Waqtigaan la jooga kaaga mahad celinayna, nolosheena iyo arrimaha dhana kaaga mahad celinayna iyo wax walba nagu hareeraysan adaana siiya, adaan wax walba bixiya. Rabbi oo maanta cashirkaan aan qaadanayna, Rabbi oo ha ahaado cashir wanaagsan. Afkeena iyo hadalladeena iyo qalbiyadeena waxa ku jira dhanba ha ahaadaan wax adiga aa rabtid iyo wax adiga aa rabtid inaan sheegno kuwii sheega. Rabbi oo naga dhig. Waxaan kaa baryaynaa kuwana dhegeysanaan, Rabbi oo dhegahooda in adiga fahamsiisid oo maqashiishid wax adiga aa rabtid inay maqlaan. Rabbi oo qalbiyadoona ka shaqeeya. Intaas waxaan kugu baryaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Aamiin.
Aameen, aameen. Yaa walaalayaal, kusoo dhawaada cashirkan oo naagtii dhiig baxa qabtay aa la yidhi, qof dumar ah oo dhiig bax qabto. Ya marka dumar badanna waxaa laga yaabaa inayna daawanayaan, way dareemi karnaa habka uu yahay maaragtay, because dumarka waqtiga qaar waxaa jira caado qabaan. Waqtigaasaan dareennaa xanuunka aan dareemeyno iyo dhibka iyo waxa.
Qoftan waxay qabtay laba iyo toban sano.
Qoftan dumarka ah waxay qabtay 12 sannadood ayay dhiig baxaysay.
La'aan.
Bal ka warna qof dumar ahoo 12 sannadood dhiig baxaysay. Marka qisadeedaan rabnaa inaan maanta aan ka hadalno, kitaabka quduuska wuxuu ka yiri iyo siduu Rabbiga u daaweeyey oo mucjisada markay Rabbiga la kulantay ah. Marka yaa Shiino,
Ya, waxaan noo akhrinayaa Aayadaha inaan noo akhriya wanaagsan.
noo akhrin kartaa.
Marka hore qeybaha hore aan akhrinaya, qeybaha dambena Shaaniya noo akhrinaysa. Waxa waaye, waxaan leenahay mucjisooyinka Ciise Masiix uu sameeyey wuxuu u sameeyey dadku inay wax ku gartaan, indhaha ay u furmaan, maaragtay, ayna ku bedelmaan. Mucjisooyinka iskama u sameynin oh cool waaye, waay saana u sameeyey, ma aha. Wuxuu u sameeyey waxay tahay in dadku ay arkaan waxyaabaha waaweyn asaga uu sameynaya si ay ku gartaan kan asaga uu yahay, ayna ku badbaadaan asagana uu yahay mucjiso sameeye.
Amiin.
Marka mucjisooyin aad u badan ayuu sameeyey Ciise Masiix. Qaybo ka mid ah ayaan halkan hadda idinkugu soo qaadanaynaa si aa maaragtay idinkana badbaadaa u heshaan oona u garataan Ciise Masiix awoodda uu leeyahay iyo kan asaga uu yahayba. Marka waa mucjiso Ciise Masiix uu sameeyey. Tan aan noo akhrin doono hadda, waxaan akhrinayaa Marcos cutubka shanaad, aayadaha 25 ilaa 34. Qeybaha hore aan akhrinaya, qeybaha dambe Shaaniya akhrinaysa. 24 aan ka bilaabaya. Markaasaa Ciise raacay dad fara badan. Dad fara badanna waa la socday, wayna cidhiiriyeen. Waxaa jiratay naag 12 sannadood dhiig bixid qabtay. Silic badan ayay takhaatiir badan ka heshay oo wixii ay lahayd oo dhanna way ka bixisay, ayay bixisay. Mana roonaanin, laakiinse way ka sii dartay. Markay Ciise warkiisii maqashay ayay dadkii soo dhex martay oo dharkiisii oo dhabarkiisii timid, markaasay maradiisii taabatay. Waayo, waxay tidhi, haddaan dharkiisa iska taabto uun waan bogsoonayaa. Kolkiiba dhiigbixii kolkiiba bixiddii dhiiggeeda ayaa joogsaday oo waxay jirkeedii ka garatay inay cudurkii ka bogsootay. Sii wad, Shaaniya, 30.
Ciise kolkiiba wuxuu iska gartay in xoog badan ka baxay isagii, oo intuu cidhiiriga ku soo jeestay ayuu ku yiri, "Yaa dhabarkayga taabtay?" Xertii ayaa ku tiri, "Adigu waad aragtaa dadka badan ee ku cidhiirinaya, ma waxaad leedahay yaa i taabtay?" Kolkaasuu hareerihiisii ka fiirfiiriyey inuu arko tan waxay samaysay. Naagtiise waa baqday oo gariirtay, iyadoo garanaysa wixii loogu sameeyey. Markaasay timid hortiisii oo dhacday oo runtii oo dhan u sheegtay. Kolkaasuu wuxuu iyadii ku yiri, "Gabadhaay, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiiye. Nabad ku tag, cudurkaagina ka bogsow."
Aamiin.
Halleluya.
Yeah.
Qisada qiso aad u macaan weeyaan. Qisadan kolley waa qiso aad u macaan, anigan waan jecelnahay mucjiso markii la dhahayo. Horta Soomaalida markaa maqashaan mucjiso, waxa xun aan anaga mucjiso u naqaan inta, laakiin waxaa waaye kitaabka quduuska wuxuu noo sheegay waxyaalaha fiican waa mucjiso.
Miracle ah English lagu yidhahdaa waa wax yaab leh oo dhacayo waay.
Miracle af English lagu dhahaa, mucjisa af Soomaali anaga noo taha wax yaabka leh oo wanaagsan oo dhaco waay, laakiin Soomaalida mucjiso kugu dhacdayba dadka dhihi jireen.
Waxay ka dhigaan si negative ah, si qaldan.
Wax negative ay ka dhigan, wax qaldan, wax xun, wax dhibaata. Maya, Ciise Masiix mucjisooyinku sameeyey dhan waxay ahaayeen wax wada wanaagsan oo quduus oo farxad leh, wax yaab leh, wax dadka maaragtay ku toobad keenaan indhahooda ay arkeen ahayd. Marka mucjiso markaa maqashaan, annaga kitaabka quduuska iyo masiixiyiinta waxaa u naqaana waxa wanaagsan, uma naqaan sida dadka Soomaalida ay u yaqaana oo waxa xun ay u yaqaanaan mucjiso. Marka
Sax shani haddaan background ah ama ma aragtay waxa ka dambeeya sheekadan aadin sheegno.
gabadhan
Marka hore gabadhan ama qoftan dumarka ah waxay qabtay dhiigbax 12 sano.
12 sano.
Ka waran marka waxaan ka hadlaynaa waa 2000 oo sano ka hor, bariga dhexe dadka ku noolaa.
Sax.
Dumarka waxay ahaayeen sidoodaba dad liita oo la liiday ahaayeen waqtigaas, dhaqan ahaantan ka hadlaya. Iyadoo sii xanuunsan oo haddana dhiig uu ka da'aayo, waxaa laga wadaa ma daahirsano, qof daahira ma aha. Sidaa iyadoo ay tahay ayaa haddana bulshada ma soo dhexgeli karto haddaysan daahir ahayn, waa inay bannaanka joogtaa.
Sax.
Ka waran qof waxa waaye oo dumar ah oo haddana cudur qabta oo bulshada ku dhex jirin oo maaragtay waxa waaye farxaddii dhan way ka fogaatay, cudur bay qabtaa, bannaankii ay joogtaa.
Sax. La fogeeye, banaankaa loo tuuro,
Waxa waaye lifekaas oo noloshaas waa garan kartaan sida uu u xun yahay ama maaragtay dhibka ay wadato gabadhan waa dareemi kartaan. Waxay isku dayday Shaaniye inay takhaatiir tagto, takhaatiirtiina ogaada marka lacagtii ay ku bixisay dhan way ka dhammaatay, waxna waa u qaban waayeen.
Daawo ko
Marka waxaa jira hal jid keliyaa jira marka.
Waa rabbiga keliya.
Meel loo baxsada haddaana jirin, Ilaah ayaa loo baxsada xaggiisa. Marka la kulan ay la kulmi doontaa Ciise Masiix anaa idin dulmaraya, laakiin hadhow waa soo akhrinaynaa.
Sax.
Waxay kusoo fikirtay oo keliya haddii uun aan maradiisa taabto. Fiir, hadduu ila hadla ma aha, haddaan jirkiisa taabto ma aha, hadduu ii duceeyo ma aha, maradiisa uun haddaan meel ka taabto waan bogsoonayaa bay tiri.
Waan biskoonaya. Aamiin, haleluya.
Meeshan waxaan ka arkaynaa rumaysad inay leedahay naagtan, ayna og tahay, ayna kusoo fikirtay kan Ciise Masiix uu yahay.
Gabadhan
Waxay ogeed inuu bogsiin karo. Wixii taqaartiirta qaban waayeen, lacagtii ka dhameeyey, 12 sano ee la xanuunsaneed, waxaa u imaatay rajo. Rajo.
Rajadana waxaa waaye Ciise Masiix
Rajadana waxay noqotay Ciise Masiix oo keliya.
Oo keliya. Sax, aamiin.
Marka rajadii ayay markaan abaaraysaa. Heshaane.
Waxaan rabaa keliya inaan haddana aan kusii daro. Hadda qof dumar ay ahayd, annaga waa isnaqaanaa dumarkeena markaa caadada qabno waa ku xanuunsanaa, dhabarkaa ku xanuunaya, meel walbaa ku xanuunaya. Gabadha way garan kartaa, ama haddii qof umul tahay ama ay dhiig qabto, way dareemaysaa sida wiigaas ay ku jirto dhibka ay ku dareemayso. Haddana waxaa annaga faa'iido noo sii leh wadamadan Yurubka aan joogno iyo maxay tahay nolosheenan waqtigan hadda aan ku noolnaa 2018-ka dhammaanayso. Waxaa faa'iidada aan haysano waxay tahay in aan haysano maxay ahayd waxyaalo loo isticmaalayo, suuf la gashanayo, tabooni magacyo kala duwanaa loogu yeeraa, qalab waxaa jira la xiranayo oo kastuumada ama nigis ama waxaa u taqaanid laga gashanayo, xitaa dharkaaga uuna taabanaynin. Ka waran dharkaaga xitaa ma taabanayo, maanta dhan waa bedeleysaa, waqti yar kadib, saacada kadib waa bedeleysaa, waa bedeleysaa, waa bedeleysaa. Marka waxaa waaye sidii maxay haddaa meel fariisatid ma lagu arkayo dhiig oo aad kaga kacaysid meesha ma jiro. Bal ka waran qof dumar oon haysan suufkii, haysanin kastuumadii ama nigiskii ama wixii hoosta laga gashanaya haysanin, oo waxay iskaga celiso dhan lahayn, oo halkaa qandiyo yar iska xiran ama maro yar ku duuduuban, meeshay fariisataba dhiiggii kaga kacaysa, meeshay istaagtana wuu ka da'aya. Saasaa loo leeyahay nadiif ma tihid, daahir ma tihid, oo loo eegaya in hoos ahaan loogu eegaya sida cudur, qof cudurkaanay qabtaa lale waa run cudur waayaan 12 san dhiig socdo, laakiin bulshadii oo dhan waxay u arkaan wasaq, waxay u arkaan qurun. Bal ka waran tiqsiga daba ordaaya, bal ka waran qoftaas maanta hadda qofka dadkaan guri haysan homelesska ah oo Soomaaliya marka la joogo kale ama meelaha aa ku aragtay dadka aan guri haysan oo kale dhibaata ka muuqato. Marka aragtay qalbigaa ku xanuunaya, marka aragtay qofkii oon qubaysanin ama dhar wasaqa la xiran oo dharkii maanta dhan iska bedelaynin, waxaad dareemaysaa qalbigaaga wuu ooynaya. Waxaa leedahay wow, qofkan Ilaahayow inaa caawiyaan jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa inaa caawiso. Bal ka waran qoftan oo dhiiggii ka baxay maryaheedii dhan, waxaa laga mara cad hadday qabtay xitaa inay guduudatay, madoobaatay, marka dambe madow isku bedeshay, in urkeeda laga Oo because wasaqdii dhiiggii wax lagu dhaqaayana male mugta aan joogsanayn, suuf ma leh, kastuu ma le xiranayo ma laha, uu lugaheeda ka daadan, ciribteeda ka daadan. Marka in saasaa banaanka loogu bixinayo, saas darteeda banaanka loogu. Calool xumo ka weyn miyaa jirto? Ehelkaaga oo ku fogeynayo, ninkaaga hadduu nin joogo ku fogeynayo, hooyada aabaha ku fogeynayo, dadkii oo dhan iyo bulshadii oo dhan oo kuu eegayso hoos ahaan. Markii horeba qof dumar ee dumarkii hoose u eegi jireen waagi hore, haddana maxay tahay dhibaatadana sii haysto? Waa laba jibaar, waa ha taabanin, wasakhaa tahay, waa ureysaa, qoftiyaa soo gashaa lele, meesha soo gashay ka baxa. Waxaa laga yaabaa markay meel soo gashay in laga kala dareero oo laga baxo, soo maha Shiino?
Ya, waa kolley sheekadan waa arkaysaa marka Qoftan qofta ay tahay haddaan idiin sheegnay waad dareemaysaan, qoftan dhibka haystay waad dareemaysaan.
Dhibaato badan ay dareentay.
Waxa waaye sida ku qoran kitaabkaba, silic badan ayay ka dherigtay.
Ka dheragtay.
Xagga takhaatiirta lacag badan kaga baxday, xagga bulshada waa la fogeeyey, nolosheedii waa qof confidence ama maaragtay kalsoonidii dhanba ee ka dhuntay, qof waxay sidaas ah. Markaasaa aayadda 12aad 27 waxay leedahay, Shaaniya, markay Ciise warkiisii maqashay, wax dhan waxay isbedeleen markay warkii Ciise maqashay.
Sax.
Waxaa laga yaabaa hadda walaalo badan oo hadda na fiirsanayo in noloshooda ay sidan gabadhan oo kaleeta ay tahay ama si ka duwan ay tahay, laakiin dhib iyo silic iyo qofka uu la kulmaayo, dhib iyo silic iyo maaragtay iyo rafaad uu ku dhex jiro oo noloshiisa ay rafaadsan tahay oo uu isleeyahay mar un yaa kuu bedeli doona waxan, mar un yaa kaa bixin doona hawshan.
Aan maqal. Yaa kaa bixiyo, yaa kaa dhex bixiyo meeshaan ha.
Haddaa maqasho Ciise Masiix waa badbaadiye.
Sax.
Wuxuu ka badbaadiyay gabadhan hadda, wuxuu ka badbaadiyey waxay noqotay noloshii ay ku noolayd oo maaragtay si u xumayd ayaa laga badbaadin doonaa, hadhow dhammaystiri doonaa. Adna waxaa laga yaabaa inuu rabo inuu kaa badbaadiyo xumaanta iyo dhibka iyo silica aad ku jirtid.
Waa sax.
Haddaa maqashid caawo warkiisa ama maanta warkiisa aad maqashid, gadaal ha u dhigan badbaadadaada.
Ya, cudur kasta oo qabtid waa u keeni kartaa Rabbi Ciise Masiix. Haddaa balwad leedahay, balwaddaa u keeni kartaa. Haddii dhibaato kale ku haysato oo gurigaagii problem ka jiro oo dhibka haysto oo ninkii naagtii oo kale dhib isku haystaan oo kale, Ciise Masiixa u keeni kartaa. Cudur kasta oo qabtidna Rabbigaa u keeni kartaa, waayo Rabbiga wuu ka weyn yahay dhibaatadeena, isagaa kasii weyn, isagaa kasii xoog weyn.
Sax, wax walba Shaani, isla aayadan 27aad waxay leedahay markay Ciise warkiisii maqashay ayay dadkii soo dhex martay. Fiiri, marka rajo aa leedahay, marka rajo aa leedahay, rajadana ay kuu muuqato, waxaa laga yaabaa inaad maaragtay meel badan aa usoo marto.
Dhabarkiisayna timid, bal Waa inaad soo Aa usoo marto.
Gabadhan waxay soo dhex martay dadkii ay soo dhex martay, dadka mataqaanaa Shaaniya, waa dadkii liidaayey, waa dadkii yasaayey, waa dadkii fogeeyey, dadkii silic kala soo kulantay ayay soo dhex jiixday, soo dhex martay.
Dad badan waxaa laga yaabaa intaasoo kun. Markay si xun u fiirinayo oo hadday rabaanba candhuufayo.
Indhaheedii maxay hayaan mataqaanaa? Indhaheedii waxay hayaan keliya Ciise Masiix.
Rabbiga bas fiirinaysa. Rabbigay fiirinaysaa bis.
Rajadaada haddii ay tahay Ciise Masiix, rajadaada hadday tahay Ilaah, cid ku hor istaagi karta malaha. Rajadaas ku soco, rajadaas way ku rumoobaysaa. Marka xaggee timid? Marka waxay timid dhabarkii Ciise Masiix bay timid.
Dhabarkiisay timtaa.
Maxay u imaanaysaa dhabarka mataqaanaa? Way xishoonaysaa.
Sax.
Waayo waxay arkaysaa bini aadan jirkiisii arkaysaa Shaani, wuxuu isleedahay waa qof bini aadan ah. Nimankii way ku dhibeen, bini aadankii way ku dhibeen, hortiisa inay soo istaagto marata waxay rabtaa gadaal inay wax ka qaadato.
Adoo saan wasaqa isleedahay, waxay isku ogtahay Dhibaatada.
Way xishoonaysaa. Marka dhibaato badan ay soo marto way ka xishoonaysaa. Marka dhabarkiisa soo martay, maradiisii taabatay. Isbedelka meeshaas ka dhacay, Shaani, taabashada maradiisa ay taabatay oo keliya
Maradiisa la ayaa heerkaas lagu helay mucjisada.
Ka waran jirkiisa may taabanaa nire, asaga lamuusan hadlin, gacantiisii ma taaban, looma duceynin, maradii uu asaga gashanaa keliya ayay taabatay.
Uma duceyn, ma taaban. Waxba kuma
Rumayska intaas la ka waran ee weyninka badan la, Shaani.
Qofka dhahayo waa hadda anagoo kale masiixiyiinta markaan nahoo kale, hadda Ciise Masiix meeshaan maxay ahayd, waxaa lisleeyahay mogta hadda Rabbiga meesha ma joogo, intaan tagnaa soo taabanaya isleeyahay. Magaciisa u yar.
Amiin.
Magaciisa maanta haddaa u yeerto, maradiisaa taabatay. Magaciisa jinni kastuu kaa bixina, dhiig kastuu joojinaa, dhibaato kastoo ku dhex jirto kaa dhex bixina, balwad kastoo haysato kaa dhex bixina. Waxa ugu weyn uu kaa bixinayana waxaa waaye dembigaaga dhan ayuu kaa dhex bixinayaa. Toobad keen oo magaciisa u yeer Ciise Masiix.
Aamiin.
Saa u heshay mucjisadan iyo mid kasii fiican oo dhan, noloshaada isku bedesho.
Ya, aayadda 28aad haddaa fiirisaan, markay maradiisa taabat kadib maxaa dhacayana? Waayo waxay tidhi haddaan dharkiisa iska taabto uun waan bogsoonayaa.
Dhabarkiisa Bogsanayaa.
Rajada waxay timid markay rumaysatay oo ay maaragtay aamintay waxa uu Ciise Masiix uu qabanayo.
Ha, waa in la aamino sooma? Haddaan la aaminin ma la helaya waxaan.
Yes. Waxaan ognahay aayada waxay leedahay, Shaaniye, rumaysadku waa hubaasha waxyaabaha la rajeeyey iyo xaqiiqaynta waxyaabaha aan la arkin.
Arkin, ha.
Way soo xaqiiqsatay already, way soo rumaysatay already in hadday taabato marada Ciise Masiix oo keliya inay bogsoonayso.
Inay bogsoonayso.
Wayna u ahaatay.
Ha, amiin.
Waxaa laga yaabaa hadda adiga inaad is leedahay aniga Ilaah ducadeeda ma aqbalayo.
Sax.
Waxay ku xiran tahay oo keliya sida aad u rumaysatid iyo kan adiga aa aaminsan tahay waxaa ka filaysid heerka uu gaarsiisan yahay. Waxa waaye Ciise Masiix, ereyga Ilaah, hadalka Ilaah, Ilaah waxa waxaa ka barida iyo waxaa ka rabto waxa waaye wuu ku yeelayaa haddii aad la timaado rumaysad dhab ah. Marka naagtani way rumaysatay, wayna ku dadaashay, wayna ka soo fikirtay In uun waxay ku soo baxday guriga kaga soo baxday, haddii uun maradiisa aad taabato waad bogsoonaysaa. Wayna u ahaatay, wayna bogsootay. Aayadda 19aad waxay leedahay kolkiiba bixiddii dhiiggeeda ayaa joogsatay oo waxay jirkeedii ka garatay inay cudurkii ka bogsootay.
Kolkiiba joogsada
Wax u dhexeeya malaha, taabashada iyo bogsiintii way isku xigeen.
Waa run. Way isku xigeen.
Bal fiiri Shaniya.
Haleluya, waa run, waa run.
Marka bogsi fiiri, qoftii 12 sano soo silciisay, lacagihii kaga dhammaadeen, takhaatiirtii ka quusatay oo dibadda loo tuuray, daqiiqad uun markay maradiisii taabatay, miracle ka weyn maa jirta taas?
Ciise Masiix maradiisa bisa taabtay. Waa mucjiso weyn, waa mucjiso aad u weyn weeyaan oo aad u wanaagsan weeyaan.
Mucjiso ka weyn maa jirtana?
Adinkana maradiisa taabta, magaciisa u yeera.
Maradiisa taabta, sida Shaaniya ay sheegtay, waxa waaye magaciisa u yeer.
Maradiisa taaba, waa inaad rumaysataa magaciisa, waa inuu yeertaa magaca Ciise Masiix.
Dad badanaa ayaan dhowda sheegaysa Shaaniya oo Soomaaliya jooga oo la rusheeyo oo jinniye iyo wasaqi iyo waxyaabo badan ay ka buuxaan.
Jinni laga bixiyo, haa haa.
Maxay u baahan yihiin kuwaas?
Dadkaas biyaha lagu shubaayo oo lacagtii laga dhammaystay oo meesha lagu xiro booyadda lagu shubaayo, Ciise Masiixa u baahanta, magaciisa u yeer.
Miracle u baahan yihiin, mucjisada Rabbiga u baahan yihiin.
Ciise Masiix oo i caawi dheh, waa kuu baahanahay, waan ku rumaysanahay, i badbaadi. Waad ogaan doontaa jinni kasta uu kaa bixi doona wasaq leh, dhiig haddaa qabtid, wax walboo qabtid, magaca Rabbiga waa inaad laakiin rumaysataa oo u yeertaa.
Yes, rumaysada yaalla meeshaha.
Rumaysad iyo u yeeris waaye. Waayo marka labadaas isku dartay, Ciise Masiix oo i caawi haddaa tiraa, isagan isla markiiba wuu ku caawinaya. Waayo Ilaahayna waa Ilaaha nool, ereygiisana waa qudus, waa run iyo nolol baa laga helaa.
Sax Shaani, waxaa hadda qalbiga kusoo dhacday dadkan hadda la rusheynaayo oo jinniyada iyo wasaqyada ay ku jiraan, lacag badanaa laga dhameeyey.
Naxariis badan. Lacag badanaa laga dhameeyey, waaba la sheegay meeshay ku xaraysan tahay, ha.
Familadooda lacag badan laga dhameeyey, sida hadda halkan aan kusoo akhrinayno oo la leeyahay naagtani lacag badan bay ku bixisay inay daawowdo.
Goonina waa loo bixiyey, waan lasoo tuuray iyaga xaafadooda waa laga soo bixiyey, jiniya qabaanaa meelaa lagu aruuriyey gabdhihii, markaasaa booyad biyaha indhaha looga furay, qalbiga dhana iga xanuunay.
Ha, ayagana sidoo kaleeto waa markaas meel lagu aruuriyey.
Laakiin magaca Ciise Masiix haddii aad maanta aad fiiri, masiixiyadda xitaa waxay ku fiican tahay, xitaa lacag lagaama rabo.
Maya.
Aniga waxaan ku jeclaaday Christianity, xitaa kiniisada haddaad tagtid, ii ducee haddaad tiraahdo, hadiyad baa ku heshay, hadiyad bilaashaa ku heshay, bilaash ku bixi.
Waxaa la yidhi hadiyad waxaa ku hesheen, free baa ku hesheen, bilaash baa ku hesheen.
Annaga aaminsanahay kitaabka quduuska, wadaad intuu ku imaado maku dhahaayo lacagaan kaa qaadana. Jinni kastoo lagaa bixiyo, wax kastoo lagugu duceeyo, wax kastoo heshid oo maaragtay, kuwo indhihii beelsanaa indhihii loo furay aan arkay, Ilaah u furay oo Rabbiga magaciisa loogu duceeyey, kuwo curiyaan oo cagihii u kacayaa la arkay, maxayd wax kastoo dhan aragnay, kuwo dhiiggaas oo kale ka baxaa la arkay.
Magaca Ciise Masiix.
Magaciisa Masiix shilin lagaama qaadana, waayo kitaabka quduuska wuxuu leeyahay bilaasha ku heshay, bilaash ku bixi.
Ya. Ya.
Adiga wixii Ilaahay ma gedi kartid, awoodda waxaa leh Ilaahay, Ilaaha bixino. Laakiin anadaan anaa kuu duceeyey, anaa shiiqi ah, anaa baastoorki ah, ee kaale lacagta ii keen, ee hadhowna biyo booyad indhaha uga shubo, hadhowna waxna daaweyneynin, waxaasoo kale ma aha, waa qalad weyn waaye. Gabdhahaas meesha lagu soo xirxirayna waxaan leenahay ka baxa gacanta ku jirtaan cadaawaha lacagta laydinka dhammaysanayo, ka kala taga meesha oo rumaysta magaca Ciise Masiix.
Rumaysta Ciise Masiix, magaciisana u yeera.
Waa biskoonaysaa, nasoo waca, anaga idinkugu duceynayno bilaash, shilna idinka qaadanin. Waadna ogaan doontaan markaa waa inaad rumaysataan, waadna caafimaadi doontaan.
Aamiin.
Markaasna u imaada Masiixa oo isaga rumaysta, ka taga beenbeentay, sixirkii waxa laydinka bixinayo.
Ya. Sax. Aamiin.
Ha.
Shaaniya, qaybtan hadda oo aan soo hadalnay gabadhii oo dhiigbaxa qabtay, wixii ay samaysay iyo rumaysadkeedii waa soo aragnay.
Waa sax.
Waxaan arkaynaa markaan Ciise Masiix habkuu maaragtay gabadhan u qaabilayo ayaan arkaynaa, aan ka sheekays oo waxaan isla fiirinayna.
Uu yiri, ha,
Mucjisada way dhacday already.
sax.
Mucjisadan kuma aysan dhicin maaragtay si dadka dhan ay u sugaayeen, umaysan dhicin. Waxay ahayd taabasho naag dhiigbaxa qabtay ama qof dumara dhiigbaxa qabtay oo Ciise Masiix u timid oo maradiisii taabatay, kabacdi wixii ka bogsoodeen.
Taabasho qof dumara. Sax.
Waa mucjiso aad u weyn. Dadkiina wax arka ma laha, waa iyada keliya iyo Ciise Masiix. Iyada way is og tahay, way soo rumaysatay marka hore, wayna soo niyeysatay, way imaatay, wixii ay rabtayna way heshay. Sidaa may ku tegaysaa marka?
Sax.
Waxaa keliya og waxa waa Ilaah. Ciise Masiix waxaa la taabtay waxay ahayd maradiisa.
Ha
Isla markiiba aayad 30aad waxay leedahay Ciise kolkiiba wuxuu isa gartay in xoog ka baxay isagii.
ha, kolkiiba. Sax.
Waa ani hadda marada haddii la taabto, ana ma dareemi karo marada in la taabto haddii dad badan ay ciriirinayaan.
Ma dareemi. Ha ha.
Laakiin waxaa ogaataan, ma aha inuu ceebaynayo iyadii, ma aha inuu asaga waxba ogeyn, ma aha in isagii maaragtay uu gabadhan uu meel weyn soo dhigaayo, laakiin ujeeddaa ka dambaysa. Ujeeddada ka dambaysana anaga idiin sheegayno waxa waaye Ilaah wuxuu rabaa in ammaantiisa mar walbaba ay muuqato, noocay doontay, qaybta doonta ha ka muuqatee, si ammaantiisa dadkuna ay arkaan awoodda Ilaah uu leeyahay iyo si dadkiisa uu jecel yahay iyo si dadkiisa uu rabo inuu u badbaadiyo oo u bogsiiyo oo u fiicnayo, caafimaadna u siiyo.
Iyo haddana sax, qirasho, qirasho waaye, qirashada waaye, qirashada lagaa rabaa.
Qirashada inaan imaataha.
Fiir hadda markuu leeyahay yaa maradeeda taabta, xoog weyn ka baxay, maradiisa keliya, maradiisa qofka dareemay in la taabto miyuuna garanin? Qofka weyn oo taabtay miyuuna garanin?
Yes, aad iyo aad.
Ani maradeeda qof taabta ma garan karo, laakiin haddii jeebka aan wax weyn ku wato oo lagala baxo Waan dareemi karaa.
Yeah.
Xoog weyn inuu ka baxay uu dareemay Allah. Xooggaas weyn markuu ka baxay uu garanayo gabadhii taabatayna wuu u jeedaa, laakiin iyadu wuxuu rabaa In ay qirato.
Inay qirato.
Waa sidii Shiino markii gadaal loo noqdo, maxay ahayd bilowgii markii maxay ahayd Aadan iyo Xaawo ee Ilaahay ku caasiyeen, geedka cuneen, Ay ka carareen, ay arkeen inay maxay dembigooda markay dembaabeen inay qaawan yihiin is arkeen, because waxay ogaadeen qaladkoodii ay galeen.
Oo la weydiiyey. Aad iyo aad.
Qaawanaantan waxay ahayd dembigii ay ku dhex dhaceen ayaa tusay xumaanta ay ku dhex jiraan, inay qaawan yihiin, cawro yihiin. Way dhunteen. Ilaah isku dayaa inay ka dhuntaan. Ilaah wuxuu yidhi, "Xaggee ku jirtaa? Aaway?" Wuxuu rabaa Wuu og yahay Ilaahay isaa abuurtay.
Ilaah wuu og yahay. Isaga qirto rabaa.
Aaway Aadan iyo Xaawo, intay aadeen? Ma aha inuu Ilaahay uu Garan la'yahay meeshay joogaan.
Inuu qirto rabaa, qirasho.
Ilaah wuu yaqaanaa, laakiin iyagu wuxuu rabaa inay qirtaan. Gabadhana sidaas oo kale waxaa la rabay inay qirato.
Inay qirato.
Laakiin maxay samaysay iyada?
Ya, iyada waxay rabtay inay isqariso, laakiin ma qarsoomayso.
Isla markii-
Bal u fiirsada habkay u wada kulmayaan Ciise Masiix iyo qoftii dumarka ahayd aan fiirinaa. Laakiin aayadda 31aad, xertii way yaabayaan, waxay leeyihiin, xertiisii ayaa waxay tiri, "Adiga waad aragtaa dadkan badan oo ku ciriirinaya, ma waxaad leedahay yaa i taabtay?"
Xirtii Yaa i taabtaa.
Waa meel laisla dhex maraya, dadkan isa taabanayana, laakiin ujeeddaa jirta meeshaan. Waxaa la rabaa in ammaanta Ilaah ay muuqato, in qirashana ay timaado. Aayadda 32aad, kolkaasaa hareerihiisii ka fiifiiriyey inuu arko tan waxaan samaysay. Wuu og yahay, farta kuma fiiqin.
Wuu fiirinaya.
Wuxuu rabaa iyada inay timaado Ya.
Iyadana isqirata la bas is horkeenta Rabbiga.
Qoftii dumarka ahaydna waa baqday oo gariirtay iyadoo garanaysa wixii lagu sameeyey. Markaasay timid oo hoostiisa ku dhacday. Oo runtii oo dhanna u sheegtay, way caabuday waay.
Hoostiisa ku dhacday, maxaa waaye? Way caabuday, way caabuday. Waay.
Jilbihiisii, lugihiisa ku hoos dhacday, way caabuday. Marka haddaan soo aqriyay maaragtay inay gariireysay oo ay cabsanaysay, waxaa ogaataan dad badanaa waxaa jira hadda gariira oo Ilaah ka gariira, Ilaahna ka cabsada. Waxa waaye cabsida waxaan ka wadaa oo naxdinta leh oo gariirka oo anfariirka leh ma aha. Ilaah taas ma rabo. Dadkiina qofka markuu maaragtay Ilaah fikirkaas uu ka qabo, Fikirkaas qaldan markuu Ilaah ka qabo, waa kala fogaanaysan adigii Ilaah.
Bas waxaa loo baahan in la qirto leh loo baahan yahay.
Laakiin Ilaah wuxuu rabaa adigoo jecel, adigoo maaragtay ku faraxsan, wuxuu ku qabanaa inaad u timaado ayuu rabaa.
Inaad qiratid, Inaad qiratid.
Marka naagtan way ogeed wixii la sameeyey, wixii ay samaysay inuu way ogeed, laakiin way imaatay, ogaadaya.
Runta.
Hoostiisay ku dhacday, way caabuday, kabacdiya sheegtay runtii. Way qiratay.
Shiino, waxaa weeyaan haddii laakiin shib laga dhihi lahaa, waxay isku maleyn inay soo xadday. Hadiidii Ilaahay inay soo xadday isku malayn lahayd mogta lima ogeen, waa soo taabtay, waa soo biskooda, waa iska soo baxay.
Aad iyo
Marka waxaa la tusayay inaa Ilaahay waxba ka qarsooneen, Ilaah aadan waxba ka xadi karin, aadan waxba ka qiyaamin karin, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa in aad qiratid lagaa rabaa. Isagana ma ku ceebeynayo, mana ku kashifayo, mana ku xumeynayo. Marka way hoos imaatay, way caabuday, laakiin isaga muxuu sameeyey markaas markay saas 34.
34 akhri, Shaaniya. Akhriya.
Kolkaasu wuxuu iyadii ku yiri, "Gabadhaay, rumaysadkaaga ayaa ku bogsiiya. Nabad ku tag, cudurkaagii ka bogsow." Barakadii ay haysatay 100 jibaarkeed ayay heshay. Rumaysadkaagaa ku bogsiya, saa ii aamintay oo maxay ii rumaysatay oo iigu timid ayaad ku bogskootay, uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, "Nabad ku tag, nabad ku tag, cudurkaagina ka bogsow." Nabadda Ilaahay haddaa heshid, maxaa ka wanaagsan? Hadda gabadhii maxaa ku dhici doona marka wixii hadda ka dambeeya? Maxaa dhici doona?
Nolosheedii waa isbedeshay horta.
Nolosheeda waxaa ku dhacaya weyn.
Horta farxadna way heshay, nolol cusub way heshay.
Ilaahay la kulantay, Rabbigay la kulantay, waa la caafiyey, dhiigga isla markiiba wuu joogsaday. Waxaa laga yaabaa inay inta qubaysatay, cambur qurux badan xirato, iyadoo carfaysa, boodboodaysa, magaalada dhex gasho. Wax hoos u eegi kara ma laha, wax ay ka cararaysa male, waxay ka baqaysa male. Nolosheedii lacag dambe kama bixi doonto. Waxaa laga yaabaa haddii qof haysanin inay guursan karto, ee ilmo yeelan karto. Nolosheeda dhan ayaa isbedeshay, way barakooday. Barako ku tagaa lahay. Nabad ku tag. Nabadda Rabbigana meel qaado ma laha. Nabaddana ma aha keliya dhiigga keliya laga buskeeyey. Waxa waaye nabadda, waxaa waaye completely waaye. Waxa waaye iyada qalbigeeda iyo jirkeeda iyo maskaxdeeda waaye.
Shaaniya, markaan soo bilaabayna sheekadan walaalahay dhegeysanayeen waa maqlayeen, waxaan ka soo bilaabnay qof dhibaataysan oo liidata oo la takooray oo bannaanka lagu tuuray. Dad badanaa meeshan jooga oo Ciise Masiix la socday, Ciise Masiix la socday xertii. Markaan soo bilaabaynay aayadihi waxay ahaayeen dad badan ayaa markaasaa Ciise waxaa soo raacay dad aad u fara badan, dad fara badanaa la socday.
Kumaan kunaa la Haa, dad aad u
Dadkaas faraha badan yaa la soo dhex istaajiyey. Waxaa soo dhex istaagtay gabadhii outcastada ahayd.
Halkan gabadhaa la
Outcast waxa waa dadka takoorneed.
gabadhii la liidayo, gooni loo takoorayo.
Gabadhii magaca la'aanta ahayd, gabadhii 12 sano la quursanayay oo bannaanka loo tuuray baa inta la soo istaajiyey dadkii soo dhex istaagtay.
Quursanayay. Waa Dadka soo hor Rabbiga.
Iyo ag taagan tahay, hortaagan tahay, Shaaniya? Rabbiga hortaagan tahay.
Hortaagan tahay.
Magaceedii iyo sumcaddeedii waxay dib ugu soo laabatay. Waxa waaye fiir, iyadoo Ciise Masiix la taagan, lifekeedii dhulka yaalay koraa loo soo qaaday.
Isla markiiba.
Kulanka ay la kulantay keliya waa Ciise Masiix, ogaaw. Waa rajadii ay lahayd oo u rumowday hadda, ogaaw. Waxay mar una tiri haddii aan Markay maqashay hadalkii Ciise Masiix, meesha kuma aysan joogin, kuma dhaafin, laakiin way rajaysay, wayna dhiiratay inay u timaado isaga si uu ugu bogsiiyo waxyaabihii iyada ay rajaynaysa loogu bogsiiyo.
U tago. Haa. Waa run.
Markii la bogsiiyena, meeshii ay joogtay kor looga soo qaaday, waxa la ag keenay, Rabbiga hor istaagtay. Xer dadkii dhan wada fiirinayaan, qoftii dhiig bixaysay, tii dhiig bixaysay maaha. Waa abuur cusub.
Iyadaa waxay noqotay Qof waxayba noqotay abuur cusub ah, oo waxayba noqotay qof caan ah camal ay noqotay oo famous yah, caan camal ay noqotay, qofkii dhammaa oo Rabbiga hor istaagtay oo meel hoose taash, haddana meesha u koraysay istaagtay.
Abuur cusub. Oo liitay, oo fogaa, oo
Adi madaxweynaha qof saaxiib la oo la socdo oo kale ka war.
Madaxweynaha la taagnan ka waran.
Madaxweynaha saaxiibkiis gacantiisa midig qofka taagan oo saaxiibka la ama ama boqorka iyo boqoradda saaxiibkooda ag taagan oo la cunteynaya, shaah la cabaayo.
Baraha bulshada dhan lasoo dhigi lahaa, Facebook, YouTube-yada, yeah, meel walba lasoo dhigi lahaa.
Qof magac leh haddaa la socotid, adigana magacaa yeelanaysaa. Marka qof maxay ahayd, gabadhii ugu hoosisay ayaa waxay noqotay qof magaca leh oo meesha ugu sarreysay, iyadii baa Rabbiga u sujuuday.
Ilaa hadda anigan aan ka sheekaysanay, ka wada
Ilaa hadda 2000 oo sano kadibna aan laga sheekeynaya. Waxa waaye, maxay ahayd, rabbigeedii aaminta. Fiir, waxaa lagu leeyahay markay maqashay ayay istiri. Shiina waxaan xasuustaa aayad oo kitaabka quduuska ku qoran oo dhehayso badbaadadu waxay ka imaataa maqalka.
Maqalka
Maqalka ereyga Ciise Masiix. Qof kale wax kale laguma badbaadayo. Caafimaadkan wuxuu ka imaadaa maqalka ereyga Ciise Masiix.
Amiin.
Waa isaga loo yimaado le waaye. Masiix waxaan ahayn laguma badbaadayo, walaalayaalow. Waxa waaye cudurka isagaa bixin karo, dembi dhaafka isagaa haayo, naxariista adduunka waa helaysaa. Waxaa helaysaa haddana waxa la dhaho Ruuxul Quduus oo ku siinayo, weligiis kula jiraayo. Marka nimcadan gabadhan loo sameeyey oo ah maaragtay maxaa la dhahaa, mucjisadan gabadhan loo sameeyey, gabadha keligii kuma eko. Adigaas hadda maantana daawanayo, wax kasta oo dhib ah haysata u keenso Rabbi Ciise Masiix. Aamin isaga, wuu kaa bixinaa, waa la hubaa. Haddii aad ku dhex jirtid dhibaato, cudur kasta oo qabtid, not keliya dhiiga keliya inuu bixiyo Rabbiga, indhuhu indhaa u furo, curyaanka cagaa u sameeyey, waxyaalo badan uu sameeyey, mucjisooyin badan. Waa laga yaabaa inaan qaybo badan kusoo qaadano meelo kale. Tan hadda gabadhan aan xooga saarna, aan ka hadlayna, laakiin cudur kasta oo qabtid Rabbigaaga u keen. Wax kasta oo dhibaato oo qabtid u keen Rabbi Ciise Masiix, waana ka buskeena. Laakiin waxaa ugu horeeya shardiyan ah inaad qalbiga ka rumaysatid, afkana ka qaratid inuu yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga, si aa waxaasoo dhib ah uga dhex baxdid oo u badbaadid.
Mucjisadan halkan lagu sameeyey hadda, Shaani haddaan waa sheegtay, mucjiso markaa maqashaan ha u malaynina wax oo xun, ha u malaynina. Sida ay u wanaagsanaatay gabagabadii waa arkaysaa, waa wax wanaagsan oo Ilaah uu ku qabanayo.
Waa wax Gabagabadii, ha.
Marka haddii adiga aa is leedahay Ilaah ha kuu qabto wax wanaagsan ama mucjiso ha kuu sameeyo, walaal, waxa waa inaad rumaysatid. Waa marka hore, sida hadda Shaani ay sheegtay, Ciise Masiix inuu yahay ka mucjisada sameeya, rabbigaaga iyo badbaadiyaaga inuu yahay rumayso.
Rabbigaaga.
Kabacdina waxa waaye mucjisooyinka waa arkaysaa. Marka meeshan waxaan ku baranay guud ahaan waxa waaye rumaysadka naagtan ay la timid iyo maqalka ereyga Ilaah ay maqashay, kabacdina way badbaaday. Adna waxaa la rabaa inaad maqasho hadalka Ilaah oo aad ku badbaado, rumaysa ereyga Ilaah aad ku badbaadida. Marka mucjisadan halkaan aan kusoo qaadanay ee ku saabsaneed naagtii 12-ka sano dhiigbaxa qabtay oo bogsootay, gabadhii qofkii dumarka ahayd.
Gabadhii.
Intaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin sidii wanaagsan aa noo daawateen. Waxaan ka codsanaynaa inaad share garaysaan videogan. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe ku samaysaan YouTube-keena Jidka Jannada iyo YouTube-keena Shiine iyo Shaaniye Gaabo.
Gaabo, yeah.
Iyo inaad nagala socotaan baraha bulshada, Facebookyadeena Shiine iyo Shaaniye Gaabo iyo Facebooka Jidka Jannada.
Facebook.
Waa mahadsantihiin. Rabbigan ha idin barkeeyo. Waanu ku faraxsanahay, waana idin jecelnahay sida wanaagsan amarba aa noola socotaan. Rabbiga ha idin barkeeyo. Shaaniya waxaan ka codsanahay inay duco noogu soo gabagabeyso.
Ha Rabbiyo Ilaah, waxaan kugu imaanana magaca Sida Ciise Masiix. Rabbiyo, waxaan kusoo hordhigaa qof kasta oo na daawanaya maanta oo jinniye wasaq leh ku jira, inaa magaca Ciise Masiix uga bixiso. Qof kasta oo dhiigbax qaba inaa buskeysaa maanta kaa baryaa. Qof kasta oo cudur kasta qabo, cudur kasta waxaan ku bixinaynaa magaca Sida Ciise Masiix. Rabbiyo, waxaan kaa baryaa dadkaas oo dhan ku daawanaya in ay maaragtay ay badbaadaan, in ay gartaan in adiga tahay jidka iyo runta iyo nolosha, in ay isku ku yimaadaan, ay kugu kalsoonaadaan, magacaaga inay u yeertaan, inaa kullina aa badbaadiso. Rabbiyo, waxaan kaa baryaa qof kasta oo maqlaayo maanta inaa caafimaad siisid iyo cimri dheer, cibaadada Masiixa, wax walba uu u baahan yahay inaa u dhammaystirtid. Rabbiyo, dhib kasta uu ku jiro, gabadhaan saa ugu samaysay mucjisadaas ugu samaysay wanaagsan ugu samee walaalaha daawanaya dhanna, ummadaadana badbaadi Rabbiyo, oo qalbigooda ku daabac ereygaaga. Intaas waxaan ku baryaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiheena Ciise Masiix. Aameen.
Aamin.
Waa mahadsantihiin walaalayaal. Nabadi korkiina haato. Nabadee.